Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rajeynayaa inaad i wada maqlaysaan. Mawduucu aada u weyn iyo wakhtiga aada u kooban dartii aad baan u soo koobkoobayaa, waxaana soo qaadanayaa qaybo ka mida. Saa darteed ciwaanka waxaan ka dhigay min akhlaaqiyaati taajiri lmuslim fii tijaarati, dhaqanka iyo dabeecada iyo qaab dhaqanka wanaagsan ee laga doonayo qofka ganacsadaha markuu ganacsigiisa ku jiray la macaamilka dhaqaalaha. Maaha waxaan ka hadlayo akhlaaq guud, ma aha waxaan ka hadlayo taa muslimka lagala mid yahay, laakiin qadiyada akhlaaqda iyo qaab dhaqanka wanaagsan ee maalka iyo xoolahan iyo ku dhex jirkooda. Marka kelimadeydu insha Allahu tacala waxaan isku dayay aad inaan usoo koobkoobo canaawiinteedii wixii qoran carabiga, dadka dedejin karana halkaas way igala socon karaan. Qodobka koobaad, hordhacaygu, ganacsiga iyo in la shaqaystaay shariicadeennu aad bay u dhiirigelisay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid Raafic ibni Khadiija ibni Cumar laga warinayo oo aimada Imaamu Axmed iyo Tabaraani fi lkabiir iyo Bazaar soo saareen. Wuxuu lihi: atyabu lkasbi camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur. Waxa kasab la shaqaysta waxaa u wanaagsan waxaad gacantaada ku xamaalato iyo wixii ganacsiya beec xalaal oo nadiifa kugu soo gala. Waxaa kaloo Caaisha ay warisay radi Allahu canha nabigeena inuu yidhi: ina atyaba maa akaltum min kasbikum, waxaad cuntaan waxaa ugu wanaagsan oo ugu xalaalsan waxaad shaqaysateen ood xamaalateen oon si kale idinku soo gelin. Intaa iyo nusuus badan oo kitaabka iyo sunnadu waxay dhiiri gelinayaan dadku inay ganacsadaan oo ay shaqaystaan. Abubakr Alkhalaal kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Alxathu cala alkasbi waltijaarati walsinaaca, in la shaqaysto, in wax farsamada la barto oo farsamada qofku xirfad yeesho, iyo in ganacsiga laga shaqaysta. Kitaab uu nusuusta iyo aathaarta ku soo aroortay kaga hadlay buu leeyahay. Aadaabtii akhlaaqda midda koobaad, asidqu, run waay. Ganacsiga intaad ku jirto in runta lagu dadaalo. Nabigeena xadiidkii Xakiim ibni Xizaam ee Bukhaari Muslim wuxuu ku yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Ganacsatadu khiyaar bay leeyihiin, waxay kala gateen intaanay kala tegin waa ka noqon karaan. Fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii beycihima, wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu beycihima. Hadday run sheegaan, waxa jirana caddeeyaan, beecooda Ilaahay baa u barakayn, waxa yar ay ka helaan baa barakaysan. Haddii been iyo wax qarin, ceebihii la qariyo oo la isu cameeyana, oo qofka ganacsigiisa beenta uu ku darana, beec bila barakuu noqon. Haddii bilyan iskaa soo gasho, xoolahaan barakeenaysan oo bale wata waay. Waxaa kaloo Cabdiraxmaan ibni Shibli nin la yidhahda, Imaam Axmed iyo Xaakim iyo Taxaawi fi lmushkil ay ku warinayaan, wuxuu leeyahay nabigu: ina atujaar hum alfujaar. Dadka ganacsiga ku jira dadka fujuurka iyo dembiga iyo dunuubta waaweyn ku jira waay. Qiila: yaa rasuul Allah, awalaysa Allahu qad axalla albeyc? Awalaysa qad axalla Allahu albeyc? Ilahay beeca sooma banaynin, maxaa nimanka dembigaa loo geliyey? Nabigu yihi: haa, Ilahay waa baneeyey, walaakin yuxadithuuna fayakdibuun wayaxlifuuna faya'hamuun. Dhaartay dhaaranayaan been, way dembaabayaan, waxbay sheegayaan, been bay ku darayaan. Waxaa kaloo nabigan xadiidka Ibni Cumar, Ibni Maaja iyo Xaakim iyo Daara Qutni iyo keyrkood waxa uu leeyahay: ina ataajira alamiina asaduuqa almuslim, qofka ganacsadaha muslimkana ah. Waxaan rajeynayaa intaas waa waxa madasha loo qabtay muslim ganacsadaha. Laba hadduu ku daro asaduuq, run sheega, alamiin, Aamina noqda, maca alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai yowma alqiyaama. Darajada waxaa lagu gaaraa ganacsiga aynu ku jirno haddaan run iyo ammaano ku daro. Ammaanaduna saa darteed waa qodobka labaad, laakiin halkan ujeeddadaydu runtu muhiimadday leedahay tusaalayow ka mida wey. Qodobka labaad ee adaabta ka mida, ganacsigu ammaanu u baahan yahay. Waxa lala macaamilaya waa xoolo, waxa lagu dhex jirana waa xuquuq bini aadam, waxa kuula xiriirina waa naf iyo shaydaan iyo hawowey. Ilahay baa ina yidhi: fain amina bacdukum bacdan falyuaddi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi illaaha rabbah. Haddaad is aamintaan, qofkii la aaminay ammaanada ha ilaaliyo, Ilaahna ha kaga baqo ammaanada ilaalinteeda. Aayaddan aayaadkii baqare ee diyuuntii amwaasha iyo waxaysweydaarsiga ka hadlayay bay ahaayeen. Waxaa kaloo nabigan xadiidka Abi Hureyra ku yidhi ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Daarimi wariyeen: addi lamaanata ilaa man i'tamanak. Qofkii ammaane kuu dhiibta ammaanadii ku sin. Walaa takun man khaanak. Qofkii ku khayaana adu ha khayaanin.
Qofkuu khayaanay xoola waa ku dhaafiyey, xoolahaagii waa ku dhaafeen, haddana akhlaaq xumo iyo diin xumo hadduu kugu ridana, dunyana waa ku dhaafiyey, diintiina waa kaa fasaadiya labadaba. Hadduu dunyo kaa khayaano, yuusan diinta kaa fasaadinin. Khayaanadiiyo waxana waa barasho. Mar haddaad lugta la gasho, aakhirka waxaad noqon gacan waa miskiin. Gooray waxa qaaday ma garato, gacan waa iska miskiino, gooray waxa qaaday garan mayso. Hadday qaadqaadka barato, Soomali waxay yidhahdeen gacantii qaadqaadka barata haddii la gooyona gumudka dhaqdhaqaaqa yidhahdeen, isaga waa inuu qaada doonaya. Soomaalida waxaa laga sheegaa Talyaanigii baa dad buu kala saarayey, maxaabiis buu ka dhigay, lugahana wuu ka xidhay, gacmahana wuu ka xidhay, lacagna agtooda ku daadiyey. Nin baa kacay oo ku fadhiistay lacagtii. Aribaa lacagtii la waayey, ninkii baa loo yimi, waa la kiciyaa, laga hoselay. Wuxuu hi odaga ree hebel gacmahii lugaha haddii laga xidho dabaday ku xadayaan buu yiri. Marka qaadista haddaad barato, meelaad ku qaadaba, sida ninkii kabaha koollada soo marsaday ee meesha la yidhi waa la is arkaa, lacagta kula istaagay, koollada si hoos uga dhigtaad noqon. Haddaad waxaan mar barato waa dhibaatadeeda, balaayo wey. Xadiidka Anasna wuxuu Axmed ibnu Xibbaan warinayeen: laa iimaana liman laa amaanata lah, iimaan saxan ma laha qof aan ammaano lahayn, walaa diina liman laa cahda lah, qof aan ballan lahaynna diin fiican ma laha. Halkaa waxaad ka garatay ammaanadu qiimahay u leedahay qofka muslimka. Attaajiru almuslimu asaduuqu alamiin, aaminka ahaana waynu soo marnay. Qodobka saddexaad ee laga doonaya qofka muslimka alinfaaqu wasadaqa wey. Xoolaha aad ku dhex jirto, hawe iyo adduunye iyo beliya baas baad dhex socotaa, oo qodobka laga yaabo in laga hadli doono. Qays bn Abi Casra wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yihi: yaa macshar atujaar, ina hada albayca yaxduruhu allagwu walxalif, dhaar iyo hadal aan wax meel lahayn baa dhex geli doona, fashuubuhu bisadaqa, waxaad ku dhex dartaan buri sadaqada. Mar wuxuu leeyahay ithmi iyo lagwi baa dhex gala, shaytaan iyo dembi baa idinku soo dhuumane, sadaqada ku dadaala. Iyo nusuusta kale lamid ahe, dadka xoolaha badan aakhara kuwa ugu ajiryar inay noqonayaan qofkii sadaqada ku dadaala maahane. Tana waa adab laga doonaya qofka intuu ganacsiga ku jiro, wax badan baa ku fakanaya ganacsiga inuu ku dadaalo sadaqada. Qodobka afraad, xaaraamta iyo mushtabihaadka inuu isaga fogaado. Xadiidka Nucmaan Bashiir ee saxiixeynka, nabiga waa kiila calayh salaatu wasalaam: faman ittaqa shubuhaat, alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Waxaan la garanayna xalaan iyo xaraam waxay tahay, ninkii fududaystee ku dhaca beri xaaraantana wuu undabaalan. Nafta waxaa dabeecadii caadi u noqon meel mugdi oon la garanaynin waxay tahay inay isku tuurto. Xaraan iska ilaalintii damiirkii way ku yaraan. Marka dambe saad meel walboo mugdi ay isugu tuurayso, tani ma cadda xaaraan inay tahay aad leedahay. Waxyaabaha mushtabikaadka mushtabihaadka hadday dadka qaar ka qarsoomeen, ama waa xaaraan ama waa xalaal, qayb baa kaa qarsoontay. Haddaad isku wada tuurto, kollaba qayb xaaraana waad geli. Haddii aad meesha xun aga wareegtana, waxaad noqon: anigu baktiga ma cune, laakiin maraqiisaan cabbaa, anigu khamriga ma cabo, laakiin makhaayadda lagu cabbaan ku qaxweeyaa oon ku casareeyaan, galabtii hor fadhiistaa. Dee sax maaha, ma qayila, laakiin qolyaha qayilaan iskala sheekaystaa ama iskala cawaysaa. Marka dambe halhalun baad u qaadi. Haddaad shubuhaadka xawla alximaa ku warwareegta, dalaqun baad dhihi marka dambe. Xadiidkii Cumar ee Tabaraani fi lawsadna wuxuu tilmaamayaa: alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun, fadac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. Waxaad ka shakiday isaga tag, waxaan shaki ku jirinoo xalaala badane xalaashaa la hubo doono. Markale xadiidkii Xasan ibni Cali wuxuu leeyahay: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, fa ina sidqa tumaaniina waalkadiba riiba. Beentuna waa shaki iyo walwal bay leedahay. Waxaad ku darsatay xadiidkii kale ahaa: alithmu maa xaaka fii nafsik wataradada fii sadrik wa karihta an yatalica annaasu calayh, wain aftaaka annaasu wa aftawk. Xataa fatwo haddii lagu siiyo, wixii niyadaada ku degi weydee walwal kaa galo isaga tag, risqa xalaashaa fara badane. Waxaa ka mid oo shanaad, inaadan dikriga iyo cibaadaadka kaga mashquulin xoolaha iyo ganacsiga lagu jiro. Xoolaha iyo ganacsiguna waa adduunyo, aakharana waa rasamaal. Ilaahay baa wuxuu yidhi dadka muslimiinta oo ganacsataa markuu ammaanayey iyo masaajidda xiriirka ka dhexeeya iyo cibaadaadka guud: fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smuh yusabixu lahu fiiha bilguduwi waalaasaali rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar. Cabsida ay maalinkaa ka cabsanayaan way xasuusan yihiin, ma halmaansana.
Suuqa markay joogaan dikriga Ilaahay ma halmaansana, salaada kama mashquuliyo, zakada kama mashquuliyo, cibaadaadka iyo dikriga Ilaahay kama mashquuliso. Sidaa darteed adoo ganacsigii ku jiraay inaadan israacin oosan kula tegin baa la rabaa. Fii suurati ljumucana waxaa laynagu yidhi: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadlillahi, risiqa raadsado, nolosha iyo dhaqaala raadinta iyo xoolaha orodkooda cayrsada, laakiin maxaa la socda? Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xasuusnaada. Saa darteed waxaa laga doonayaa qofka taajirka ah, qofka muslimka ah, inuu isagoo ganacsigiisii iyo xoolihiisii iyo businesskiisii ku jira haddana dikrigii Ilaahay iyo salaadii iyo cibaadaadkii uu ka warqabo, xasuusnaado. Hadhow inaan dhahna ma aha shaqalatna amwaaluna wa ahluuna fastakfir lana, reerkii iyo ilmihii iyo xoolihii baana mashquuliyey, hadhow cudurdaar iyo calaacal noqon mayso. Saa darteed xoolahan iyo ganacsigan ku jirnaay yaanu dikriga iyo cibaadada Ilahay naga mashquulinin. Qodobka lixaad, mar haddii ganacsi lagu jiro, naf iyo xoolana ay isgalaan, xagxagashadu way badan tahay. Alsamaaxatu fi lbeyci waashiraa, inaad qof dabacsan noqoto markaad wax gadanayso iyo markaad wax iibinaysa labadaba, iyo cidaad wax ku leedahay markaad kala xaq baxaysaan. Xadiidkii Jaabir wuxuu ahaa ee Bukhaari wariyey, nabigu alay slam inuu yihi: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Qof dabacsan oo dadka u dhimrinaya markuu wax iibinayo, markuu wax soo gadanayo, iyo qofuu xuquuq ku lahaa markuu ka dalbanayo ee ka gudanayaba. Inaadan noqonin qof aad diirku dhagwa, inaadan noqonin baa lagaa doonayaa. Wax badan ilaalintii mararka qaarkood markaad wax iibsanayso saaad u gorgorinaysa nafta inaadan ka qaadin miskiinka oo wixii uu ka heli lahaa iyo lafihiiba aadun sii wado sii wado qofkii aad ku cadaadiso. Mararka qaarkood adoo garanaya maysaa maaha si aad u gorgorinaysa qofka inaad dhaar beena ka keento, inaadan halkaa gaarsiinin qofka laftiisa inuu dambaabo. Qofka haddaad dayn ku yeelato inaadan aad tixi aad ilaaliso. Waxaad dayn ugu yeelatay baabul ixsaan way, ixsaankii xumaatay inaadan ku gebagabaynino si xun deyntii mutaalabadeedii aadan samayn. Xadiidka Xudayfe Bukhaari Muslimna wuxuu ahaa nin ummadihii naga horreeyey kamiduu nabigu sheegay alai salatu wasalaam, markii nafta laga qaadayey laga qaaday, nabag baa loo soo diray, nafta laga qaaday, wax khayrood samaysay ma garanaysaa baa layidhi. Markaasuu yihi maya. U fiirso, xasuusaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi ma garanaya, laakiin hal waxun baan dib ka xasuustaa hadday tahay hadduu khayr yahay. Dadkaan la ganacsan jiro oo suuqaan ku jiray, dadkana waan u turi jiray. Qofkii aan wax haystana iga sug hadduu dhan waa ka sugi jiray, qofkaan waxba haysanna ee dan iyo duruuf haysana waa iska cafin jiray. Markaasaa jannada la geliyey. Riwaayadka qaarkood waxay leeyihin Ilaahay wuxuu yidhi in qofkii aan waxaysan la cafiyo, cafis anaa kaaga habboon, wixii aad khalad gashay waa lagu cafiyey. Adigoo beecaagii iyo suuqaagii ku jira mucaamala wanaaggaas baabaad janno ku geli, in janno lagu galo. Ninkaasi wax khayr oo kale waa xasuusan waayey, intaa suuqna waa ku jiraa, waa ganacsade. Inaadan halmaamin dadka aad la macaamilaysa macaamilo wanaaggaa lafteeda ajir iyo janno inaad ka doonto inaan la halmaamin. Midda toddobaad, suuqa dadka ha ugu horeyn, kan ugu dambeeyana ha noqon. Suuqa qofka ugu horreeya ee fura dukaankana ha noqon ee subaxii salaada subax ku jarmaada, kan ugu dambeeya lagaga soo galbadana ha noqon. Fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra, nabigana waa kale: xabulbilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Suuqa Ilaahay ugu neceb yahay, Ilaahay dhulka meeshuu ugu necbaa inaad dadka ugu horeyso. Halkaa waxay tilmaamaysaa qalbigaagu meesha Ilaahay neceb yahay si ugu xidhan yahay iyo halkuu kaa joogo, inaad ugu dambaysana. Sababta aharka Salmaan, culimada qaarkoodna xukmu rafci buu leeyihiin, Muslim wariyey ba wuxuu leeyahy: laa takuunanna in istatacta awala man yadkhulu suuq walaa aakhira man yakhruju minh. Qof ugu horreeya suuqa gala ha noqon, qofka ugu dambeeya ka soo baxna ha noqon. Maxaa yeelay fa innaha macrakatu shaytaan, shaytaanka dagaalkiisii iyo furinta dagaal ee dadka uu ku dhumiya meeshaasay ku taalla ay ka furanta. Meel furin dagaala dadka ma looga horeeyaa mase looga dambeeyaa? Dee ma mudna. Haddaad meel dagaal iyo xabadi ka dhacayso dadkii keligaa gasho, dee xabadoo dhan aday kugu soo foorarsan. Haddaad dadkii kaga hadhana adaa la isugu kaa tegi. Markaasuu wuxuu leey wabihaa yansibu raayata, calankiisa iyo bandiiradiisana halkaasay ka bigbiglaynaysaa. Meesha waxaa dadkaa gelinaya khiyaanada iyo qishiga iyo beenta iyo dhaarta iyo isdaxadka iyo xatooyada iyo meeshay ka socoto, meeshu waa meel khatara waay. Meel halka ay ka socoto ha ugu horeynin dadka. Haddaad ugu horeyso Shayaadiintii halkaa dadka ku sigaysay bandiiradii iyo calanka u taagnaa ee dadka hadhow ku kala firdhi lahaa, aday dam kugu dhihi way ku gooban. Haddaad dadka kaga hadhana aday ku gooban. Meel cadow iyo xabadi ka socoto dadka loogamana horeeyo loogamana dambeeyo, haddee lama huraan noqoto inaad gasho. Tan sideedaad, xuquuqda dadku kugu leeyahay adoo awooda ha meermeerin hana warwareejin haddii aad adoo awooda. Xadiidkii Shariid ibni Suweydi wuxuu leeyahay nabigu sala allahu aleyh ali wasalam: layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Qofkii wixii isagoo haysta lagu lahaa dadka warwareejiyaay waa dulmi bannaynaya in wax laga sheego oo la caayo oo sharaftiisa la dhaawaco, sidoo kale bannaynaya hoggaan iyo maamul hadday jiraan in la ciqaabo oo la ganaaxo oo la xidho bannaynaya. Marka naftaadu xaq lagugu leeyahay oo inaad guddo ay tahay, inaad cirdigaagii sharaftaadii suuqa u dhigto iyo miiska, naftaadii iyo ciqaabna u dhigto, aakharkana lagaa qaado, waxba ha helin waayo. Warwareejintiina waa dulmi waa dembi, aakhara waa dembi, adduunkana waa cay iyo xabsi, aakhirkana lagaa qaad. Maxaad ka codsatay marka? Waxaa lamid a xadiidka Abi Hurayra ee saxiixeynka uu leeyahay: matlu lghaniyi dulmun. Qofkii wax haysta lagu lahaa xuquuqdii lagu lahaa haya inuu warwareejiyo oo meermeeriya dadka dulmi waayo. Waxaa lamid a xadiidka Abi Hurayra Bukhaari: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaaha adda allaahu canhu. Qofkii xoolaha dadku ay xaggiisa soo maraan isagoo niyadiisa iyo ku talagalkiisu inuu guda ay taho iska bixiyo, laakiin duruuf ay qabsato, Allah caawinaya oo u kaalmaynaya oo u fududaynaya guditaankooda. Qofkii laakiin qaatee marka horeba aad bixisid aan lahayn, ninkii gaslaanta lagu meerinayey ee xoolaha badan loo sheegay, see yeeri baa layidhi, iyada way ogtahay inaana siinaynin, soo meeri buuri. Iyaduba way ogtahay inaana siinaynin, markaa ku meeri uu leeyahy inuu siiyaa ma rabo, waana ku talagashan yahay. Waxaan joogay dhowr iyo siddeetankii, waan filaya 82dii miyahayd, gabar reer hebel oo Soomaaliya baa waxaa la soo caray nin reer hebel oo Soomaaliya. Labada reer show gabadha reerkooda isbidayey inay dadkii faraha badnaa ay ugaasyada ahaayeen. Hala meheriye markii la yiri baa la yidhi meherkaaga sheego, 40 geela bay tiri, 40 geela. Markaasaa waxaa yidhi naamaa ka daysid, war reer hebel guursa, 40na ka yaraysa, caqli meehe, ordayay tiri. Isagii baa loo yimi, saasay tiri, iska meheri buui, iyadaba inaana siinayni way og tahay, ilaasiyo koyna talageline ku meheri buui. Xoolaha dadka iyo xuquuqda inaad dusha u ridato ay xaggaaga soo maraan, aad damaanato adoon doonayni inaad bixiso, atlafahu llaahu calayh, ilaahay baaba xoolihii ku luminayo, niyadiisaa xun baa loo raacaya, xuquuqun dusha ka saaran bayna noqonaysa. Akhiiran waxaan filayaa waqtigaygii waayo gabagabo, axkaamta tijaarada in la barto. Suuq baan ku jirnaa, shaydaan baa jooga, xalaal iyo xaaraantiiba aakhiru zamaano, qofkaan xaaraan cunin qiiqeeda iyo boorkeedaa soo gaaraya xilligii la yiri baan joognaa. Axkaamta in la barto, sida Tirmidi ka wariyey Cumar radi allahu canhu wa ardaah, suuquu mari jiray ushiisa isagoo haysta, qofkii si khalada wax u gadayee arkay su-aal iyo laba intuu weydiiyey axkaamta suuqa iyo beeca garan waaye, saddex intuu ku jiiyo suuqa ka caydhin jiray. Wuxuu dhihi jiray: laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fii diinina. Suuqa yaga yaanu wax ku gadin qof diinta iyada yaqaano xalaal iyo xaaraan kala garanaya maahane. Dadka imanaya wax gadaya, waayo maalin kastaad meeshii fadhidaa waad ku jirtaa, axkaamta waxaanaad gadaysa inaad barataay kuguma adka. Dadkaa imanaya marka xaqooda inaad iska ilaaliso, dembi iyo xaraam inaad iska ilaaliso, ilaah inaad ka baqda waxaa asaas u ah dee dembigii inaad kala garanayso waxaan dembi ahayn, xalaashii iyo xaraantii aad kala garanayso. Intaas baan kusoo koobaya waqtiga oo gaaban dartii. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu xaqa inugu sugo, kuwa akhlaaqda iyo inta kale inaan sheeginba iltizaamana inaga dhigo. Waxaan rajaynaya waqtigeena wax ku darsanin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxay inoogu xigi doonto sidii aanu ku ballansanaynba kelimadii Sheekh Maxamed Cabdi Umal, 20 daqiiqa iyadoona socon doontaa. Waxaan rajeynayaa in iyadana aan ka faa'iideysan doono. Sheekh, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد حمد الله تبارك وتعالى ومحسنتين، جزاكم الله خيرا sida aada seminaarkan iyo dowradan iyo mawcidka u timaadeen.
Muhiimadda iyo maqsuudku wax weeyaan wadakir fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Waa xusuusin laga yaabo cilmi badan oo hadda aydaan aqoonin inaan laydin sheegin baa dhici karta, waxuun maqasheen, laakiin wax sheegiddu wax cusub keliya kuma saabsanee, xusuusin baa muhimka ah, in la isxusuusiyo wixii aada halmaansan tahay, qalbigaaga ka baxsan, dhaqan ahaan marka aad garab marsan tahay, maqaasiday ka mid tahay. Cunwaanka aan laygu soo aadiyey inaan dhowr kelima ka yidhaahdo wax weeyaan axsin kamaa axsana allahu ilayk, samafal oo wanaag samee sida adigaba Ilaahay uu wanaag kuugu sameeyey, siduu kuu wanaajiyey u wanaaji. Waad garanaysaan cunwaankaas waxaa laga soo saaray aayadda qur-aanka ee suuratu lqasas aakhirkeeda ku timid, qisadii ninkii la dhihi jiray Qaaruun, ninkii xoolaha badnaa ee reer Bani Israa'iil xilligii Nebi Muuse caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, hantida badnaa, xoolihiisa Rabbi tabaaraka watacaala uu runtii ka cabiray cibaaro aada u cajo badan oo iska dhaaf xoolaha ee furayaashooda, khasnadaha ay xooluhu ku jiraan iyo istooradooda, furayaashooda hal nin ma qaadi karo, laba ninna ma qaadi karaan, waa inay rag kooxa isugu tagaan. Ninkii nooca ahaa ayaa loo naseexeeyey, waa kibray, waa qooqay, wuxuusan ahayn buu ismooday. Kadibna dad wanaagsanoo tolkiisa ah baa naseexo u jeediyey. Naseexaday u jeediyeen bay ka mid ahayd marka axsin kamaa axsana allahu ilayk. Shan qodob oo aada muhim ugu ah ganacsatada ama dhammaan dadka xoolaha haystee hantida leh ayay u jeediyeen. Qodobka koowaad waxay ku yidhaahdeen laa tafrax ina allaha laa yuxibu alfarixiin. Caadatan waxaa ah ruuxu markuu xoolo yeesho, hanti yeesho, xoolahaasi waxay keenaan inuu kibro, qooqo oo wuxuusan ahayn ismoodo. Taasay kuwa ka waaniyeenoo waxay ku yidhaahdeen warniyo ha kibrin oo xoolahan iyayna keen inaad qooqdo ood isla weynaato, maxaa yeele Ilaahay ma jecla kuwa kibro oo isla weyn. Waa qodob. Qodobka labaad waxay ku yidhaahdeen wabtaqi fii maa aataaka allahu daara alaakhira, wixii Ilaahay ku siiyeyna daarta aakhara ku raadi. Iyadana waa qodob muhima oo waxay leeyihiin xoolahan faraha badanee Ilaahay ku siiyey iyo nicmadan waxaad u isticmaashaa Ilaahay taacadiisa iyo wax Ilaahay kuu dhoweeya, qurubaadka iyo khayrka u isticmaal. Xoolahani waxa ugu muhiimsan ee aad ka faa'iido waa inaad Ilaahay taacadiisa iyo dhanka aakhara uga faa'iido. Qodobka saddexaad ee ay ku waaniyeen waxa weeyaan walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilahay hadduu xoolo ku siiyey, adduunka wixii Ilaahay kaaga qoray oo nasiib ana ha halmaamin, nasiibkaaga adduunyo ka qaado. Yani waxa weeye cuntadii, cabitaankii, shahwada gudashadeedii, guryihii, aradbixii, wixii Ilaahay nasiibkaaga adduunyo ka dhigayna ka intifaacso. Qodobka afraad ay ku waaniyeen waxa weye wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Xoolahan iyo hantidan Ilaahay baa ku siiyey, shalay maadan haysan, sidii Alla kuu wanaajiyey adiguna u wanaaji, sida Ilaahay kuu wanaajiyey adiguna u wanaaji, khalqiga wanaaji, dhaqankaaga iyo caqiidadaada iyo qalbigaagana hagaaji. Qodobka shanaad ay ku weynay waaniyeen waxa weeye walaa tabqi alfasaada fi lardi ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Dadka xoolaha leh dadka dhulka fasaadiya kuwa ugu horeeyay ku jiraan. Fasaadintana waxaa laga wadaa xoolihii oo loo isticmaalo in wax lagu kharibo ama ummadda lagu dulmiyo, Ama dulmi lagu garab istaago, ama macaasi iyo dunuub lagu xoojiyo, ama waxaan maslaxa iyo dani ku jirin yaani wax wey lagaga qeyb qaato. Taana ha samaynin oo muxuu ahaaye xoolahaaga fasaad ha u isticmaalin bay ku dheheen. Qodobadaa shanta ah qodob ka mid ah ayaa cinwaanku yahayoo wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Ixsaanka marka waxaa laga wadaa laba macnoba waa laga wadaa. Kelimada ixsaanku qur-aanka iyo sunnada markay ku imaanayso macaani kala gedisan bay qaadataa. Macnaha ay qaadanaysana waxay ku xidhan tahay kolba siyaaqay kusoo aroorto, meeshay ku timid ayay macnaheedu yeelanaysaa, macnaha markaas siyaaqu ku tusayo. Laakiin laba macnaa ugu caansan. Labada macnee ugu caansani waxa weeyaan ruuxu inuu ishagaajiyo, waa ixsaan qaasira la yidhaahdaa, inuu ishagaajiyo, qalbigiisana hagaajiyo, dhaqankiisa hagaajiyo, mucaamaladiisa hagaajiyo, inuu ruuxu ishagaajiyo. Ka labaadna waxa weeyaan alixsaan ila alghayr, dadka inuu wanaag iyo samafal u sameeyo khalqiga Alle tabaaraka wa tacaala. Labada qodobba ixsaanka way soo gashaa, yani waxa weeye ixsaanu nafs iyo ixsaanu lghayr. Qodobka isagaa marka maqsuudka ugu weyni waxa weeyaan ruuxa taajirka ah inuusan horta naftiisa halmaamin oo aysan halmaansiinin ganacsiga iyo howlahan uu ku jiraay, inaysan mashquulininoo ayna ka mashquulinin muhimaddii iyo maqsuudka Ilaahay u abuuray tabaaraka wa tacaala. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waa masaladii qodobkii sheekhu ka hadlayo. Talabaadna waxa weeye xoolahan Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala in aada u isticmaasho yacni wax dhisid iyo wax hagaajin iyo wax horumarin iyo khalqiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad ixsaan iyo wanaag u samayso, iyaduna waa qodobka labaad wey. Labadaa macnoba marka way soo galayaan arrintaa iyadaa. Marka waa arrin laga maarmaan ay tahay cid kastoo Ilaahay wax siiyey, ama ganacsi ha ku yimaado, ama sinaaco iyo xirfad iyo ha ku yimaado, ama ha ku yimaado si kaleba Ilaahay ha ku siiye, xoolaha maqaasida Ilaahay kuu siiyey baa waxaa ka mid a inaad garato oo Ilaahay khalqigiisa tabaaraka wa tacaala aada ixsaan u samayso. Masaladaasi waxaan doonayaa marka inaan dhowr qodob baraarujiyo oo inoogu kaalmayn karta inaan xoolaheenna ixsaan ka samayno. Kow, qodobka koowaad waxa weeye, marka hore aynu kasbanayno xoolaha, ganacsiga ku jirno, tijaarada nooceeda kala gedisan aan ku jirno, waa in aan fahansannahay limaada taktasib, limaada tutaajir, ma almaqsad, yani maxaad u ganacsanaysaa xoolaha, maxaad danood ka leedahay, ujeeddadaadu maxay tahay? Waa in hadafku kuu cadyahay. Markaa horeed ganacsanaysaba xoolahan hadday ku soo galaan saad yeeli lahayd, waa in hadafkaaga iyo ujeeddadaadaba ay ku jirtaba. Hadafkaaga marka waa inuu ka mid yahay alixsaan ila alkhalq. Marka horeen xoolo raadisahayba, ujeeddooyinkan xoolaha u raadinaya waxaa ka mid ah inaan Ilaahay khalqigiisa u samafalo oon ixsaan u sameeyo oon wanaag xoolahayga ka sameeyo. Qeyb muhim oo ujeedadeeda ka midaba wey. Waana yani qeybaha inta badan dadka ka qarsoon. Sax, dadku waa ka midaysan yihiin: waxaan u shaqaysanayaa inaan is asturo, waxaan u shaqaysanayaa inaan wax dhisto, guri dhisto, waxaan u shaqaysanaya baahideeda inaan daboolo, waxaan u shaqaysanayaa inaan magac yeesho. Kullu dalika waa jiraan, laakiin maqsuudka ah inaad ixsaan samayso marka horeba ku dar maqaasidaada. Waana midda ay tilmaamayaano wabtaqi fii maa aataaka allahu daara alaakhira, wixii Ilaahay ku siiyey daarta aakhira inaad ku raadsato, taa samee. Qodobka labaad ee arrintaa inoogu kaalmayn kara waxa weeye inaan fahamno siinta Rabbi ina siiyey tabaaraka wa tacaala iyo xoolahan ina soo galay xikmadda lainoo siiyey maxay tahay. Hadday kaa hoos baxdo waad khaldami, markaa tasarufka iyo maamulka xoolaha waa kaa khaldamaya. Xikmadda Rabbi kuu siiyey maxay tahay? Ha u qaadanin inay tahay in lagu jeclaaday, ha u qaadan inay tahay in lagu doortay, ha u qaadan inaad yani ka fiican tahay inta aan la siinin. Intaa midna ma ahee, waxa laguu siiyey xikmaddu waxa weeye alibtilaa waalikhtibaar. Waad imtixaanan tahay, waana lagu fiirsanaya. Liyandura kayfa tacmaluun, bal saad ku samaysaa lagu fiirsanaya. Rabbigii ku siiyey baa tabaaraka wa tacaala kugu daba jooga, sida Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aanka u sheegay ku sheegay: faama alinsaanu idaa ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu rabbii akraman. Insaanka markuu Rabbi ibtileeyo, imtixaano, Oo uu karaameeyo oo waxsiiyo u nicmeeyo, wuxuu leeyahay Rabbigay baa i karaameeyey, waa lay doortay buu leeyahay. Yaa war laguma dooranine, waad imtixaananta. Siintaba waxaa laga hormariyeyba fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu, waa imtixaanan yahay. Haddaad marka fahamsan tahay waxani inuu imtixaan yahay, imtixaankaasaad uga baasi lahayd baad markaa qorshaha ku darsanaysa. Laakiin hadday kaa khaldanto oo aada u qaadato uun in sidanba lagugu jeclaadayba oo waxa lagu siiyeyba ay doorasho tahay, markaasi maqsuudkii waa lumaya. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan ee meesha isaguna ku imaanaya mushaahadatu nicma bicayni alictibaar. Waxaan Ilaahay ku siiyey inaad ku fiiriso il yacni cibro qaadanaysa, oo aad fiiriso xaaladda hadda aad ku jirto iyo horay waxaad ahaan jirtay. Ya hadda unas hays arkin, yaa adoo xoog leh oo xoolo leh oo magaca leh oo dhiilku kuu buuxo keliya ha fiirinine, maxaad ahaan jirtay fiiri. Wa axsin kamaa axsana allahu ilayk. Adoon waxba ahayn baa wax lagaa dhigay. Xaaladaadii hore marka xusuus. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. Saasaad horaan ahaan jirteen, Ilaahay baa galladan idin siiyey. Caydh baad ahayd, waxba haysanin, miskiin baad ahayd, aqoonta Ilaahay baa ku siiyey, albaabadan Ilahay baa kuu furay, xoolahan Allah ku siiyey. Maalinkii aadan waxba haynin mar walba xusuusnow oo qalbigaagaysan ka marnaanin xaaladaadii horeed soo martay. Waxay kugu bixinaysaa in aad runtii ka shukrido Ilahay nicmada uu ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo inoogu kaalmaynayo qodob kale oo iyadana muhima inaynu xusuusnaano, alyaqiin aladi laa yashuubuhu shak fii cadami dawaami hadihi alnicma walxaala alxasana. Yacni inaad mar walba qalbigaaga ay ku jirto ood hubto, yaqiiniso. Waan hubnaa haddaan muslimiin nahay, laakiin marar fara badan buu shaytaanka iyo naftu ina halmaansiinayaan. Laakiin qalbigaaga waa inaad ku celceliso oo ayna kaa hoos bixin nicmadan iyo barwaaqadan iyo waxaan Ilaahay ku siiyey inaysan kuu joogayn, adna aadan u joogayn. Waa qodob muhiim. Haddii mar walba qalbigaaga ay ku jirto ama iyadoo sidanaad dhaafi doontaa ama adigoo sidanay ku dhaafi doontaa, waxaa markaa imaanaya war intaad gacantaada ay ku jirto ka faa'iidayso, yaa ixsaan samee, wax hormarso baa markaa imaanaysa. Laakiin markaad qodobkaa isagaa halmaanto oo aad muxuu ahaaye istiraahdo waa daa'imaysaa, iyaduna way daa'imaysaa oo aan sax ahayn, marka waxa weeye xisaabtaa kaa khaldamaysa. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaad tabacday oo dhan adoo keliga abaad ka tegi, ama iyadaa kaa tegiyo tharwadan iyo waxani. Rag badan baa xoolo lahaayoo hanti lahaayoo milyaneer ahaa oo maalintii dambe isagoo caydhahoo gacmaha taagtaagaya la arkay, Ilaahay ka qaaday tabaaraka wa tacaala. Tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa ogsoontihiin, yani rag badan oo hanti lahay maanta inay caydh yihiin, ya rag badan oo caydh ahaa oo dhulka jiifayna maanta inay xoolo badan haystaan. Waa waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacala uu wareejinayo, kolba uu gacan gelinayo. Ayadana waa qodob muhiima. Waxaa kaloo qodob muhima inoo ah inaan mar walba yaqiinino oo ayna inaga hoos bixin sidoo kale raasamaalka rasmiga ah waa wixii kuu hormaro oo sanduuq aakhara kuu gala. Wixii aad ka tagtay ama adduunyada qaybaheeda kala gedisan aad u isticmaal, danahaaga adduunyo, aradbaxa, guryaha, danaha kale aad u isticmaashay, iyo waxa kuu hormaray ood Ilaahay khasnadiisa gashatay, waxa khasnada Alla kuu galay baa raasamaal ah. Nabigeena sal lla lay slam waa kii lahaa kiineebaa ruuxa dhaxlaya isaga ee qaraabadiisa xoolaha uu leeyahay iyo xoolihiisu keebaa ka jecel xoolaha ruuxa dhaxlaya? Markaasaa waxay yidhahdeen, Rasuul Ilaahi, dhammaantanna xoolahanagaan ka jecel lahay dadkaa kale xoolahooda. Markaasuu nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, xoolahaagu waa waxaad hormarsato, wixii aad ka tagtana waxaa iskale dad kalaa iskale. Saas daraaddeed raasamaalkaaga iyo xoolahaagu waa wixii sanduuq aakhara kuu gala. Wixii kale ama dad kalaa qaatay ama meel laga fiican yahay ama laga wanaagsan yahay bay markaa ku baxday. Waxaa qodob kalaa isagana inaynu fahanno mar walba aynaan xusuusteenna aynan ka bixin barnaamijkan ah inaad xoolahaaga intifaac aakhara iyo adduunyaba samaysatood wanaaggaa ka samayso. Cadow bay leedahay. Cadowgu mar walba waa inuu qalbigaaga ku jiro ood u taagnaato la dagaalankiisa. Cadowgaasi uu yahay shaytaan iyo naftaada xun.
Ashaytaanu yacidukum alfaqra, shaytaanku wuxuu idin yaboohayaa mar walba faqri. Markaad wax bixi istidhaahdo qalbigaagu ku jiraa, markaasuu ku leeyahay yaa oo barnaamijkii hebel habaa kaa kala yaalle, oo hawl baa kaa kala daadsanayd, oo intan haddaad bixiso soo hawshii halkan baaqan mayso, soo akawnkii isdhimi maayo, hawluu kugu furaya. Naftaaduna waa u nugusho, waaba saaxiibba oo warkaba cidduu siinayo waa naftaada kugu jirta waay. Labadaasi marka waa labada la doonayo inaynu mar walba dagaalkooda u taagnaano. Markaan ka hadlayno axsin kamaa axsana allahu ilayk, waxaad ku garan kartaa cid ku guulaysata ma jirto mashruucaas ilaa Ilaahay wuxuu ka qabtay labada cadow. Cid ku guul daraysatayna ma jirto ilaa Ilaahay wuxuu ku salliday labada cadow. Mar walba marka waa inaad xusuusan tahay oo baabul ixsaan markuu yimaado aynu xusuusnaano. Waxaa iyadana qodob muhiima in aynu fahanno ixsaanka, inaad xoolahaaga aada ixsaan ka samayso, midhaheeda iyo faa'iidadeedu inayn aakharo keliya ahayn, bal kasabka adduunye laftiisa dariiqa ugu gaaban ee ugu fiican ee loo maro waa ixsaanka. Ya soo riix ma rabtid, faa'iido ma rabtid, oo xoolo ma rabtid, adduunyadii lafteedii jidka ugu wanaagsanee loo maro waa ixsaan, baabul ixsaan. Markaad ixsaan samayso ayaa Allana tabaaraka wa tacaala ixsaan kuu samaynaya. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Nabigeenuna sal lla alay wasalam wuxuu yidhi allahu yani wuxuu yidhi rasuulku sal lla alay slam, Asmaa binti Abi Bakr wuxuu ku yidhi anfiqii yunfaq calayk, asmay wixii Ilaahay ku siiyo bixi, adigana Ilaahay baa ku siinaya. Laa tuukii fa yuukaa calayk, ha ningixin, ha celinin, ha kaydsanin, oo haddaad bixinta ka ceshato adigana waa lagaa ceshan. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu. Soo maaret. Marka haddaad rabto kasab barakaysanoo weliba jid gaaban durbe lagu gaadho, dariiqa ugu dhow ee lagu gaari karaba waxa weeyaan waa inaad wixii Ilaahay ku soo geliyo wax ka bixiso oo ixsaan ka samayso. Taana waa qodob muhima oo ducadii malagaaban helaynaaba, allahuma acti munfiqan khalafa, ilaahu kii wax bixiyo xoolihiisa ixsaan ka sameeye ilaahu bedel sii. Ya haddaad ceshatana allaahuma acti mumsikan talafa, waa habaaranta xoolahana waxa baabiinaya taasaa kowkaa. Qodobka xigaay wuxuu yahay ruuxa xoolaha leh, taajirka ama ganacsadaha ah, waxaa lagaga maarmaana inuu nolosha hadaf ka leeyahy, waa inuu qadiyad leeyahay. Ya xoolaha oo keligood la kasbaayo qadiyad maaha, in la kaydiyana qadiyad maaha, hadaf maaha. Ya in guri la quruxsan la iibsado ama la dhisto ama dumar badan la guursado ama xoolo badan la yeesha bixaddi daatiha hadaf maaha. Ruuxa xoolaha leh waa inuu nolosha hadaf ka leeyahay, hadafkaana xoolihiisa u sakhiro waay. Ya annaga hadaf baan leenahay haddaan muslimnahay, hadafkeennu wax weeyaan waa inaan diin baan leenahay, caqiidaan leenahay. Caqiidadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeennaas waa inaan ku garab istaagno, dhaqaalaheenna ku garab istaagno. Hadduusan ruuxu noloshaba hadaf ka lahayn, wuxuu noqonayaa calooshiisa la ciyaar. Marka wax macnaha ma leh maalmaha uu nool yahayna, yani waxa weeye waxaa kala goosanaya oo waqtigiisa qaybsanaya waxa aan macnaha lahayn. Hadduu dhintana waxba kama tegin, laakiin cidda raad ka tegaysa waa ruuxa nolosha hadafka leh. Sax, waan kasbanayaa, caqiidaan xambaarsana, mabda' baan xambaarsana, fikir baan xambaarsana, fikirkaan xambaarsanahaan doonaya xoolahayga inaan ku meel mariyo, inaan ku garab istaago. Ruuxu waa inuu qadiyad leeyahay, taajir qadiyo leh, soo ma jirta? Taajir qadiyad leh oo aan xooluhu keliya hadaf u ahayn. Waa inaan sidoo kale waxyaalaha inoogu kaalmaynaya ka mid tahay. Waa tii saxaabadii nabiga ridwaanullahi calayhim, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam, waad garanaysaan, markii Ilaahay soo diray xoolo looma soo dhiibin. Ya Ilahay xoolo uma soo dhiibin, lama dhihin xoolahan qaadoo risaaladan iyo xilkan culusee lagu saaray xoolahan u kaalmaysa, lama dhihin. Isagoo keligiiyaa lasoo diray. Maxaa garab u noqday? Raggii uu soo saaree mabda'a qaatay xoolahoodii baa mabdi'ii u noqday, xoolo u noqday. Wixii nabigu sal lla lay slam garab istaagay, guushii iyo khayraadkii iyo dowladdii iyo futuuxaadkii iyo xoolihii raggii nabigu sal lay wasalam uu yani soo xareeyey ee diinta qaatay xoolahoodii baa ilan dad mabda' lagu beeray bay ahayd. Marka horeba fikir iyo caqiido iyo mabda' bay xaqiijinaya. Taana waa wax badan oo dadkeen dad ka maqan runtii inaga maqan tujaarteenna. Waxaan ku gabagabaynayaa marar fara badan waa inaan xusuusnaano oo aynu qalbigeenna iyadana aynu ku celcelinno in aan muxuu ahaayey ixsaanka iyo nataa'ijtiisa, thamaradiisa, Ilahay agtiisa tabaaraka wa tacala uu ka leeyahay, aakhiradaadii adduunkaaga saamaynta uu ku leeyahay. Haddaad uun dhankaa uun xoolaha bes un aad fiiriso, laakiin ixsaanka dhankiisa iyo natiijadiisa ay kaa qarsoomaan, ayadana wax badan baa si kaa noqonaya. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu inoo sheegay ixsaanku adduuniya aakharaba in lagu liimaano. Liladiina axsanuu alxusna fi hadihi dunya, liladiina axsanuu fi hadihi dunya xasana waladaaru alaakhirati khayr. Ya adduunkana Xasan ay leeyihiin, daarta aakhariya aakhare waxuu jiraana kasii fiican. Miciyada Ilaahay baa lagu helaa tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay si gooniya kuu garab istaago oo kuu hiiliyo oo garab kuu noqdo. Ya ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Sidoo kale Ilaahay jacaylkiisaa lagu gaadhaa tabaaraka wa tacaala, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay muxsiniinta waa jeceli, dadka samafala ee wanaagga sameeya. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Sidoo kale Ilahay mar walba naxariistiisaa kaa agdhow. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin. Dadka wanaaggiiyo samaha sameeya mar walba naxariista Ilahay baa ka agdhow tabaaraka wa tacaala. Waa badbaado oo waxaad ka badbaadaysaa meelaha halaagga iyo baaba ah. Mujtamaca ixsaanka badan dhexdiisa ixsaan isu sameeya, dadka gacanta furan, hadduu shaqsi yahay hadduu mujtamac yahay, labaduba waa badbaadaan. Ya Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ya bixiya jidka Ilahi wax ku bixiya, naftiinana halaagha ku ridin. Halaagu goormuu imaanayaa? Markii wixii la rabay lagu bakhaylo, halaag baa imaanaya. Shaqsiguna waa halaagsamaya, mujtamacuna waa halaagsamaya. Nabigeenna sal lla lay slam waa kii lahaa: sanaa'icu lmacruuf taqii masaarica asuu. Wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalku meel xun ruuxa inuu ku dhaco, meel xun ku dhinto ayay ka ilaalisaa. Sidaas daraaddeed nataa'ijta iyo wanaaggaasi mar walba waa inuu qalbigaaga ku jiro. Waxyaalaha inoogu kaalmayn bay ka mid tahay mar walba wixii Ilaahay ina siiyo inaynu ixsaanka iyo samafalka khalqiga inaynu ka samayno. Kelimadii intaasaan insha Allahu tacala ku gabagabaynaya. Ajendayaasheenna waa inay ajendo muhima ka noqoto ganacsigeenna iyo barnaamijkeenna, waa inuu barnaamij muhima qorshahaaga ka noqdo, meel fiicanna ka galo barnaamijka la yidhaahdo alixsaan ila alkhalq iyo xoolahaaga inaad samafalka samayso. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.